لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك. لبيك.
الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله. وشفت البيت، طفت وسعيت الله الله الله. من قلبي ناديت تايب على بابك. الله الله الله. لبيك يا الله، لبيك يا الله. وشربنا من زمزم واحنا بنتنعيت. الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله. وشفت البيت، طفت وسعيت الله الله الله. من قلبي ناديت تايب على بابك. الله الله. لبيك يا الله، لبيك يا الله. وشربنا من زمزم واحنا بنتنعم، وشربنا من زمزم واحنا، وشربنا من زمزم واحنا بنتنعم، ونصلي ونسلم على أحمد نبينا. الله الله. لبيك يا الله، الله الله الله، لبيك يا الله. وفي الكعبة بكينا على التوبة نوينا، وفي الكعبة بكينا على التوبة نوينا، ومدينا ايدينا والدمع في عينينا. الله الله. لبيك يا الله، لبيك يا الله. وفي الروضة نجينا كبرنا ودعينا، وفي الروضة نجينا كبرنا ودعينا، يا ربي قوينا على كل عدينا. يا لما دعتني جيت أزور البيت يا الله. لبيت.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruusteennii taxana ahayd aynu ugu talagalnay axkaamta xajka. Waa dersigeennii 17aad. Waxaynu ku soo koobi doonnaa oynu ku soo ururin doonnaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, xajka iyo qaabka loo gudanayo. Waynu ka soo hadalnay isagoo faahfaahsan oo aynu mid walba, waajib walba aynu halkiisii kaga hadalnay iyo rugni walba aynu meeshiisii kaga hadalnay. Laakiin iminka isagoo urursan, markii la xidhay ilaa marka halka ku dhammaanayo oo kooban, sidii aynu cimradaba u soo ururinay ayaynu darsigeenna ku soo ururinaynaa. Qofka muslimka ah marka uu cimrada xidho ee uu dabeedna xalaaloobo ee dabadeedna ay gaadho yoomu tarwiya ayuu xajkii xidhanaya. Waa maalinta sideedaad ee Dulxija oo loo yaqaano yoomu tarwiya. Ayuu qofku wuxuu ka xidhanayaa guriga uu degan yahay, gurigu degan yahay buu ka xidhanayaa. Wuxuu odhanayaa labayk allaahumma bixaj ayuu odhanayaa. Xaj ayuu niyoonayaa. Halkaasuu dabeedna ayuu ka dhaqaaqaya. Waa halku deganaa wey, halku deganaa ayuu ka xidhanayaa. Markuu xidhana wuu talbiyeysanayaa.
Markuu labayk allaahuma bixajin uu yidhaahdo ayuu haddana talbiyadiina raacinaya: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Uma yakhruju ilaa Mina. Mina ayuu markaa u baxayaa duxan, barqo ayuu u baxayaa, barqanimada ayuu dhaqaaqayaa, dabeedna u baxaya. Innaga waxa weeyaan barqa iyo waxbatoona lama sugayo, dadku cidhiidhi ma yihiin. Habeennimadaaba la guuraynaya oo baabuur la raacaya oo wax la kala boobaya dee taandhooyinka iyo halkii la degi lahaa wixii baa nidaamsanayn. Dabeedna dadkii iyo waxa kala badan iyo taandhooyinka, dabeedna habeennimada habeennima innaga ku guura galaa oo salaada subaxba waxa lagu tukadaaba Mina. Laakiin waxa fiican inuu qofku barqada intuu salaada subax xaramka iskaga tukado, dabeedna uu barqada markuu duxaysto iska dhaqaaqo. Ta fiicani waa taa weeye. Dabeedna wuxuu deganaanayaa habeenkaas ayuu mabiid samaynaya habeenkaa sagaalaad ee maalinimada ay Carafo noqon doonto. Habeenkaas sagaalaad ayaa wuxuu u hoyanayaa Mina, mabiit halkaasuu markaa ayuu ku baryayaa. Yusallii biha duhr waalcasr waalmaqrib waalcishaa waalfajr qasran min kayri jamci. Waxa uu tukanayaa shan salaadood buu halkaa ku tukanaya. Wuxuu tukanayaa duhurkii isagoo gaabinaya, casarkii iyadana waqtigeeda tukanaya isagoo gaabinaya, maqribkiibuu tukanaya, maqribka lama gaabiyo, cishaa'igiibuu waqtigiisa tukanaya isagoo gaabinaya, salaaddii subax buu labadoodii ragcadood tukanaya. Markuu shantaas salaadood halkaa ku tukado, habeenkaana uu ku nagaado, ayuu dabadeedna wuxuu u jarmaadayaa Carafa. Faidaa dalacat ishams yowma taasic, maalinta sagaalaad marka cadceeddu ay soo baxdo ayuu wuxuu u kacayaa ilaa Carafa. Carafa ayuu u dhaqaaqaya, halkaasuu u dhaqaaqaya ilaa iyo Carafa. Marka ay dabeedna gelinka horeba Carafuu tegaya oo dadku waa kuwan siday usii yaacayaan. Marka subaxii ay halkaa ku tukadaan ayaa dabeedna la dhaqaaqaya, mid gaadhi hela iyo mid lugeeya waa la wada dhaqaajinaya, xaggaasaa loo sii wada socdaa. Dabadeedna markuu tago Carafa waa inuu gudaheeda galo wey, oo Carafa waxay leedahay boodhar baa sidaa ugu wareegsan oo ku tusaaya halka ay ka bilaabmayso iyo halkay ku dhammaanayso. Marka waa inaad gudaheeda, waa inaad Carafo gasho wey. Fa idaa zaalat ishams, marka cadceeddu ilato, duhurka ay gaadho, salla duhr waalcasra jamcan wa qasran. Waxay tukanayaan dadka Carafo jooga duhurkii iyo casarkii oo jamci iyo qasri labadaba lagu sameeyey, waana la kulminaya, waana la gagaabinaya, laba laba ragcadood iyagoo ah ayaa la tukanaya. Dabeedna marka laga faaruqo salaada ayaa dabadeedna waxaa bacda salaa ayaa waxaa markaa la bilaabaya oo qofku la doonayaa inuu ku dadaalo dikriga iyo ducada, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala u tadarucaya, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala isku dhiibaya, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa iyo khushuucdiisa iyo niyadiisa oo dhan xagga Ilaahay u jeedinaya. Raafican yadayh, isagoo gacmaha kor u qaadaya, mustaqbil alqibla, isagoo qiblada qaabilaya. Shardina maaha qofku inuu buurta yar koro, laakiin meel kasta oo Carafo ka midi waa mowqif, halkaasuu istaagaya ilaa inta cadceeddu ay ka dhacayso. Waa yoom Carafa. Markii subaxii la tegey, waxa weeyaan inta hore ee qofku gelinkaa hore, qofku waxa weeyaan dee meeshuu degi lahaa iyo halku fadhiisan lahaa wixii ayuu ku mashquulsan yihi. Laakiin markay salaada duhur la tukado iyo casaroo jamciya marka la tukado, wixii ka dambeeya ila wuxuu qof Carafa wuxuu bilaabmay marka salaada duhur ay gaadho ayuu bilaabmay. Markaa laga bilaabo qofkii wuu isbedelaya noloshiisii, wixii o dhan uu bedelayaayo, gebigiisuba intuu hadal iyo sheeko iyo socod oo dhan uu joojiyo ayuu intuu xagga qiblada u jeedsado oo gacmahana uu kor u qaado ayuu ducada bilaabaya, iyo dikriga iyo xuska iyo istikfaarta ayuu bilaabaya. Naftiisa u ducaynaya oo ubadkiisa u ducaynaya oo ehelkiisa u ducaynaya oo wuxuu u ducaynaya dalkiisa iyo dadkiisa oo dhammaan muslimiinta o dhan buu u ducaynaya.
Ducuu dabeedna wadayaa ilaa inta gabalku uu ka dhacayo. Qofkuu lama doonayo inuu socsocdo, kolna xagga buurta koro, haddana soo noqdo, haddana inuu nastaabaa la doonaya. Dabeedna ducadaasunuu wado, ducadaasunuu wado. Haddii uu helo masaajidka waa ta ugu fadli badan, waana qabowdee, waana halkaa aad buu halkaa ugu raaxaysanaya. Haddii kalena taandhada la dejiyey ha loo hadheeyey oo goglan inuu halkaa iska fadhiyaa fiican. Wareegunbaa ugu daran uu qofku socdo, waqtiguna ka lumo, isna uu daalo oo uu xiiqu haraadu kululaado. Dabeedna halkaa qofku inuu ducadaa ku dadaalo ayaa la doonayaa, aad u badiyo ducada. Ta ugu muhiimsanina waa ducada. Marka dabadeedna Carafa gabalku markuu dhaco ayaa dabeedna ayaa dib loo soo jeedsanaya. Ilaan ilaa shalayta sidaasaa loo sii socday, bari baa loo socday, bari ayaa loo socday. Maanta dib baa loo soo noqonaya, galbeed baa loo soo noqonaya, dib baa la isku soo rogaya. Dabeedna ilaa Musdalifa ayaa loo soo burqanaya. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru llah. Ilahay halkuu yidhi ka soo burqada halka dadku ay ka soo burqanayaan oo Carafo weeyaan, sida daadka ayaa loo soo qulqulaya. Sidaa Ilahay afiiduu min xaysu afaada annaas, sidaa Ilaahay subxana wa tacaala butaacada uu ku tilmaamay ayaa waxaad moodaa dadka daad, macnaha siday dhinaca iskugu hayaan iyo sida u qulqulayaan iyo sida u socdaan ay u shubmayaan, daad baad moodaa halkaa dadku ay ka soo burqanayaan, idinkuna ka soo burqada. Ilaahayna xusa adoo dikriga Ilaahay wada oo ta'aniya oo weliba si yar oo markaa ta'aniya u socda. In la degdega iyo in la ordo midna lama doonayo, adoo habis kaga socda ayaa dabeedna lasoo burqanaya. Musdalifa dabeedna xagga Mustalifaa loo soo kacaya, Mustalifaa la imanaya. Dabeedna halkaa Mashcar Alxaraam ee iminkana masaajidku ku yaallo, halkaa bannaankaasaa la iswaraya, halkaasaa la degaya. Waxaa lagu tukanayaa maqrib iyo cishaa'i ayaa iyagoo jamcu ta'khiir ah oo dib loo dhigay ayaa wakhtiga cishaa'iga ayaa la wada tukanaya. Aadaan iyo laba iqaamood ayaa lagu tukanaya, iyadoo wax sunno ah oo loo dhexaysiinaya ama laga dambaysiinaya ama laga horraysiinaya midna aanu jirin ayaa dabeedna halkaa lagu tukanaya. Cishaa'igu waa laba ragcadood, waa la gaabinayaa. Maqhribkuna waxa weeyaan saddexdiisii, halkaasaa lagu jamcinaya, jamcu ta'khiirna waa lagu samaynaya. Dabeedna qofku halkaasuu seexanaya, Musdalifa ayuu qofku iska seexanaya. Halkaasaa la wada degaya, la iswada warayaa ood moodaa dadkii oo inta maryihii caddaa isqabteen ayaa sida gogosha ayaa halkaasoo bannaan ayaa la iswada waraya. Halkaasaa qof waliba meeshuu helo ayuu dhinaca dhigaya ilaa inta waagu uu ka baryayo. Habeenkiina wax salaada la tukan maayee, markuu waagu baryo ayaa dabeedna waxaa la tukanayaa salaadii subax ayaa awal waqti ayaa la tukanayaa. Aadaan iyo qaamo iyadoo saani loogu aadaamo loogu aqiimay ayaa halkaa lagu tukanaya. Salaada subax marka tukato ayaa dabeedna la yar joogaya. Uma yaqif calaa mashcari alxaraam, mashcari xaraamka ayaa la yar joogsanaya. Halkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lagu baryayaa, halkaasaa lagu ducaysanaya. Mashcaruxaraam halkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lagu baryayaa, iyadoo qiblada qofka uu qaabilayo, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u takbiiranaya, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala u tahliilanaya ayaa dabeedna ilaa cadceeddu ay waxoogaa soo baxa, waagu ilaa uu saani u caddaanayo, ilaa waagu saani u caddaanayo ayaa halkaa dabeedna baryo ayaa halkaa Ilahay subxana wa tacaala la baryaya. Halkaa marka la joogo waxaa u bannaan habeenkii qofka jilicda sani inuu habeenkii isagu guureeyo, isaga waa loo baneeyey oo dhagaxa sii tuuro oo ilaa masaajidkii iyo Maka uu sii qabto. Waa dadkii jilicda sanaa, iyaga waa loo baneeyey inay iyagu tagaan, laakiin dadka kale halkaasay habeenkii u hoyanayaan, halkaa Musdalife ayay u hoyanayaan. Dabadeedna markuu cadceeddu ay soo baxdo ayaa dabeedna lasoo dhaqaajinaya. Yowmu naxri waa maalinta camaladu ay ugu fara badan yihiin, camalada ugu badan la qabanayo. Waagiibaa baryay, waa maalintii ciiddii. Maxaa maalintaana la qabanaya? Marka dhulku uu aad u caddaado ee cadceeddu aanay soo bixin ayaa Musdalife laga soo dhaqaaqayaayo ilaa Muna ayaa loo soo dhaqaaqaya. Marka waadiga laydhaa waadi Muxasar laydhaana waa la degdegayaa, horaa loo soo dhaafaya, isaga lagu hakan maayo. Marka Mina la soo gaadho Mina marka la soo gaadho, waxa u horeeya ee lagu bilaabaya waxa weeye Jamratulcaqaba ayaa buurta weyn ee xagga Maka usoo xigtay, saddex buurood ayaa xagga usoo xigtee la yidhaahdo Jamratulcaqaba ee buurta weyna ayaa la tuuraya. Taasaa 7 dhagax ayaa lagu tuuraya. Marka dhagaxa la tuuraa talbiyadii la joojinaya. Talbiyadii la bilaabay markii aad xidhatay ee gurigaaga aad ka xidhatay, talbiyada aad bilowday ee aad waday habeenkii sagaalaad ee aad Muna joogtay, ee aad waday Carafo oo dhan, ee habeenkii Musdalife aad u hoyatay 10aad oo dhanna aad waday, marka dhagaxa u horeysa aad sidaa u tuurto ayaad joojinaysaa. 7 dhagax ayaad markaa tuuraysaa. 7 dhagax ayaad tuuraysaa oo istabayaac ah ayaad tuuraysaa. Mid walba marka aad tuuraysa Allahu akbar aad odhanayso ayaad tuuraysaa. Marka aayaddu soo baxda kadib ayaad tuuraysaa. Markaasaad talbiyadiina joojinaysaa oo takbiir ayaad markaa bilaabaysaa. Markuu dabadeedna qofku uu tuuro dhagaxa, wuu xalaaloobayaa. Wuxuu dabeedna wuu xiiranayaa, neefkiina wuu gowracayaa, dabeedna wuu xalaaloobay. Waa wuxuu xalaaloobay markaa taxallul awal, taxallulkii hore ayuu xalaaloobay. Wixii kaa mamnuuc ahay ileen tima in la taabtay iyo cidiya in la taabtaa mamnuuc bay ka ahayd. Markaasaa timihii xiiranaysaad cidiyihii iska guraysaayo, markaasaa ayaad wixii Ilaahay subxana wa tacaala markii hore kuu diiday oo dhan ayaa kuu xalaaloobaya. Markaad buurta tuurto ayaad timihiina xiiranaysaa, way ku dhow yihiin meesha lagu xiiraya, markaasaad ku xiiranaysa, markaasaa neefkiina la gowracaya. Intaa marka aad samayso, xaggaad haddana u dhaqaaqaysaa? Maka. Makaad u dhaqaaqaysaa, ilaan waad dhagaxii baad tuurtay, waad xiiratay, waad gowracday. Intaasba waxaa la samaynayaa maalinta ciidda. Dabeedna waxaad u kacaysaa Maka, dawaaful ifaada ayaad la imanaysaa. Dawaaful ifaada waxa weeyaan waa dawaafkii rugniga ahaa ee waajibka ahaa ayaad markaa dawaafaysaa. Waxa fiican qofku inuu markaa isla maalintaaba inuu israaciyo ayaa fadli badan. Hadday u suuroobi weydana saddexda cisho ee ayaamu tashriiqa ayuu dawaafaya, hadday cidhiiri maalintaasi noqoto. Markuu dabeedna toddobadaa dawaafuu la yimaado, toddobadii dawaafaynu soo tilmaannay, marka uu la yimaado ee dawaafii rugniga ahaa ayuu sacyigiina raacinaya. Sacyigii isaguna waajiba ayuu isagana raacinaya, ama rugni ah ayuu raacinaya. Waxaanu leeyahay inuu dib u dhigo ilaa ayaamu tashriiqa, laakiin waxa fiican in uu maalintaa horeba uu israaciyo. Gabadha xayd kale haddii ay markaa xayd leedahay, iyadoo camalkii kale o dhan way dhammaynaysaa, laakiin beytka unbaanay markaa inbaanay dawaafaynin. Kadib markuu intaa dhammeeyo, Mina ayuu kusoo noqonayaa. Gurigii buu soo dawaafay, sacyigii buu la yimid, dib buu haddana isku soo rogayaa. Wuxuu imanayaa Mina, wuxuu joogayaa habeenka 11aad, maalinta 11aad iyo habeenka 11aad iyo 12aad iyo 13aad oo ayaamu tashriiqa loo yaqaano ayuu markaa dib ugu soo noqonaya, ayuu halkii u hoyanaya. Ayaamu tashriiqa maxaa la qabanayaa? Ayaamu tashriiqa maalinta 11aad ee u horeysa marka duhur la tukado ayaa wuxuu tuurayaa 7 dhagax, sidii uu maalintii horeba u tuuray ayaa wuxuu tuurayaa 7 dhagax ayuu buurta koowaad ku tuuraya, haddana ta dhexe ayuu ku tuuraya, haddana tii weyneede Jamratu Caqaba. Saddexda buuroodba maalintaa wuu tuuraya, mid walba 7 dhagax ayuu ku tuuraya. 21 dhagax buu markaa maalintaa tuuraya. Waa maalinta 11aad weeye. Markuu ta hore tuuro wuu ka yar dhaqaaqaya, wuu ducaysanaya. Ta labaad markuu tuuro wuu ka yara dhaqaaqaya, wuu ducaysanaya. Ta saddexaad iyada lama ducaystay, horaa laga dhaqaaqaya.
Maalintaa taasuu qabanaya. Maalintii labaad baa timid, iyadana marka duhurka la tukado kadib ayuu tuurayaa saddexdii buurood, ayuu mid walba wuxuu ku tuurayaa 7 dhagax. 21kaasuu maalintaana tuuraya, isagoo ta hore ducaysanaya, ta labaadna ducaysanaya, ta saddexaadna dhaqaajinaya. Maalinta markuu dabeedna maalintaa tuuro 12aad, waxa u bannaan inuu iska dhaqaajiyo. Faman tacajala fii yowmayni falaa ifma caleyh, waman ta'ahara falaa ifma caleyh. 2 maalmood qofka ku degdega gudahood dembi ma laha, oo markaad maalintaa 12aad aad tuurto horaabaad ka dhaqaajinaysaa ilaa guryahaagii baad qabanaysaa. Laakiin haddii gobolku kugu dhaco ama aad niyeyso inaad maalinta saddexaad aad dhammaysato, taasaa khayr badane, gurigaagii baad kusoo noqonaysaa ama masaajidkaabaad iska seexanaysaa oo u dhow maarata jamraadka u dhow ayaad iska gelaysaa, masjid Namira ayaad iska gelaysaaba. Maalinta dambena 21kii dhagax baad tuuraysaa, dabeedna halkaasay kuugu dhammaanaysaa. Arrimahan aynu soo sheegnay qaar waa rugni oo waa laga maarmaan. Oo waxaa ka mid ah xidhashadii, waa laga maarmaan markuu guriga qofku uu xajka ka xidhanayo. Labayk allaahuma bixaji waa laga maarmaan, oo waa halkii dee laga gelaya xajka. Yowmu Carafa waa iyaduna waa rugn acdam, oo alxaju carafa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyaduna waa rugnigii kama kacdada ahayd. Dawaaful ifaada iyo sacyigani iyaguna waxa weeyaan waa arkaan iyaguna weeye. Afartaas waa la isku waafaqsan yihiin inay yihiin arkaan. Waxaa kaloo culimmada qaar ay soo raaciyaan xalqiga, oo isagana ay ku daraan arkaanta. Kuwaa iyaga waxa weeyaan ma laha beddel kale, ma laha in iyaga lala yimaado mooyaane, iyagu beddel kale ma laha. Laakiin waajibaad baa jira hadduu qofku ka tago dhiig lagu kabayo. Waxaa ka mid ah mabiit Mustalifaa ka mid a, waxaa ka mid a dhagax tuur, dhagaxan la tuurayaa ka mid a, mabiidkan Muna loo hoyanayo saddexdan habeen ama labada habeen loo hoyanayo ayaa ka mid a. Kuwaas iyaga dhagax baa lagu kabayaa hadduu qofku uu kari waayo, macnaha hadduu qofku la iman waayo oo si camdiya uga tago, waxa weeyaan dhiig baa lagu kabaya. Qofka jilicsan dhagaxa waa niyaabaa loo samaynaya, isaga waa laga soo tuuraya, dhagaxa waa laga soo tuuraya, laakiin meesha wuu hoyanayaayo dee mabiidkii wuu la imanaya. Laakiin Carafa iyo dawaafka iyo sacyiga iyo xidhashada niyaabana ma yeeshaan oo cidi ka wakiil noqon mayso, la-aantoodna waxba ma hagaagayaan. Waxyaalaha kale soo hadhayna dee sunnayaal bay iyaguna ayay u badan yihiin. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu xajka aqoon u yeesho oo dabeedna waa intaa yaree fudude. Waxaana la qabanayaaba waxa weeyaan waa 3 cishaa hawsha ugu badan, iyo labadan cisho ee mabiidka la samaynayo ee maaragtay Muna la degan yahay, waaba shantaa cishaba xajku intuu ku dhammaanaya. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu noo fududeeyo sida xaqaana ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.